Halkii dadkan madaxweynuhu leeyahay dadku ha u shaqateen guryaha la dhisaayo, jareer baa ka shaqeynaysa oo qiimihii dhintay intii dadka qofka Soomaaliga kaga shaqeyn lahaa. Ninka jareerka wuxuu ku leeyahay markaa $10 ku shaqeynaysa, anu 6 baan ku shaqeynaya.
Jareerka Soomaali maaha.
Soomaali weeye, laakiin xoog xaraash buu noqday. Markii dowladdu ay nagu shaqaysatay, nagu shaqaysatay, nagu shaqaysatay, cidlana dhigtay. Awal horena waxaa la madaalaa laydin dabadejin baa laydiin sameynaya, amnigiina la sugaya, baaskoolada laydin siinaya. Dadka meesha naga jooga gobollada waqooyi haddaanu nahay, waxaa keenay inta Hawiye meesha joogta ee xusbiyada iyo mucaaradkaaba ayaa in waliba in kaxaysato meesha geysatay. Marka nin waliba qolada Hawiyuu iska dhisaa, laakiin annaka nama arko. Qarmaaje sidaad u ogteyd mooyaane, salaadiinta wasaaradda arrimaha gudaha lacag bay ka qaadan jireen, 1500, 2000, 3000, 4000. Iminkaba way jiraan dee qaar deegaanka ahoo lacag qaata oo madaalo ka qaata, laakiin anigu waxaan ka mid ahay gobollada waqooyi ka soo jeeda. Waxaa dhacday intii Wasiir Fiqi joogay meesha, salaadiinta gobollada waqooyi ka soo jeeda waa loo yeedhay, arrimihii badda ka hadla bay way diideen. Anigu waxaan ahay kuwii ka soo hadhay ee arrimaha badda ka hadlay ee yidhi baddu waa xaaraan. Annaga waxaana matala Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ahay kuwa dowla, waxaan ahay salaadiinta dowladda la shaqaysa. Waxa weeye salaadiin anigu aan guddoomiye u ahay oo dhowr iyo afartana ayaa jirta oo ka soo jeeda gobollada waqooyi oo reer kastaba leh. Marka markii dowladdu ay nagu shaqaysatay, nagu shaqaysatay, nagu shaqaysatay, cidlana dhigtay. Awal horena waxaa la madaalaa laydin dabadejin baa laydiin sameynaya, amnigiina la sugaya, baaskoolada laydin siinaya. Waxa weeye meeqabka aa lahaydeen dowladdana ku lahaydeen ayaa helaysaan. De anigu ugama cadhoon maayo dowladda Soomaaliyeed, salaadiintii dhaqankee Soomaaliyeed way dayacday.
Maxay tahay marka lacagta la siiyo odayaasha deegaanka ee kuwa gobolada waqooyina laga goosta, sababta maxay tahay?
Kuwana waa waxa weeye xildhibaanadoodiiyo iyo wasiiradoodiiyo iyo ra-iisul wasaarahoodii iyo madaxweynahoodii baa wata. Annagana waxaana gabay kuwii annagu aanu meesha nagu matelayey. Annagu maanu dooran. Qaar waxaa watay Shariif Sheekh Xamid, qaar waxaa watay Khayre, qaar waxaa watay Rooble, qaar waxaa watay Xasan Sheekh Maxamuud oo markaa mucaarad ahaa. Dadka meesha naga jooga gobollada waqooyi haddaanu nahay, waxaa keenay inta Hawiye meesha joogta ee xusbiyada iyo mucaaradkaaba ayaa in waliba in kaxaysato meesha geysatay. Marka nin waliba qolada Hawiyuu iska dhisaa, laakiin annaka nama arko. Ra-iisul wasaarahan gurigiisa tagnay albaabka nagama furo. Wasiir keliya oo maanta gurigiisa haddaad tagta albaabka lagaa furayo wasiir Maareeyaa jira oo maalin dhowata la magacaabay. Kamaaliyaddan aqoon horta dhibaatada ka jirta Soomaaliya waxa weeye nin aan meeshu ka soo jeedana saameyn ku lahayn, halkuu joogana saameyn ku lahayn baa wasiir ka ah. Annaka inta Somaliland haddaanu nahay, inta meesha naga joogtaa Somaliland saameyn kuma le. Ninka layaa Maareeye mooyaane saameyn kuma laha. Wuxuu ninka la yidhaha ra-iisul wasaare ku-xigeenku wuxuu ka yimi Canada oo diaspora u ahaa. Ninka wasiirka maaliyaddii dibaddu ka yimi oo jaamacad kaga soo baxa. Dhammaan waxa meesha yimi waa dad jaamacada ka soo wada baxay oo dibadaha kaga yimi iyo dad markii hore Muqdisho joogay. Qof keliyoo saameyn ku leh, ama oday dhaqan ha noqoto, ama wasiir ha noqoto, ama baqalkii ha noqoto, Maareeyaa jira. Maareeya maanta haddii la yaho reer Sheekh Isxaaq u yahay, haddii la yaho macal Soomaali u yeedh, waxaa laga yaabaa ummad badan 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 uu watayoo uu mobilka ka qaban jiray oo shaqo qori jiray, oo hadduu doonaya waxba kusin, laakiin hadal buu kugu qancin, wuu ku soo dhoweyn, wuu kuu kici, wuu ku salaamay. Inta kale xildhibaanadaanu ku leenahay waan baafinaya. Anigoo ahaa ugaaskii guud ee reer Sheekh Isxaaq, waxaan baafinayaa wax allaale wixii nagaga jira dowladda Soomaaliya. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wax allaale waxay nagu matelaan ma jiraan, wax allaale waxay noo qabtaan ma jiraan. Iyagoo joogaa baddii la iibsaday, iyagoo joogay go'aysa Somaliland. Haddaanad bedelin kuwa iminka na matelay meesha jooga, annakana nama matelaan.
Hadda marka shiidka magaalada laga sheegayaa odayaasha dhaqanka waa saameeyey miya?
Odayaasha horta wax kastoo jira bulshada Soomaaliyeed way saameeyaan. Shiidka magaalada laga sheegayana hawl horeba dadka dowladeed lacag may sii jirin. Madaxweynaha Soomaaliya shaqaabuur wuu sameeyey. Shaqaabuurkuu sameeyey waxaan ku caddaynaya halkan magaalo dhowd baan fooq fuulo. Magaalada waxaa laga dhisayaa 1 milyuun oo qoorguri oo fiilooyina. Dee markii dowladihii hore joogay lama dhisi jirin oo maalgashiya.
Shacabaa dhisanaya laakiin.
Shacab baa dhisanaya, shacabkaa dad baa ka shaqaynaya. Halkii dadkan madaxweynuhu leeyahay dadku ha u shaqateen guryaha la dhisaayo, jareer baa ka shaqeynaysa oo qiimihii dhintay intii dadka qofka Soomaaliga kaga shaqeyn lahaa. Ninka jareerka wuxuu ku leeyahay markaa $10 ku shaqeynaysa, anu 6 baan ku shaqeynaya.
Jareerka Soomaali maaha.
Soomaali weeye, laakiin xoog xaraash buu noqda.
Wuxuu yidhi waxaad kii 10-ka ku shaqayn lahaa lix buu ku shaqayn lahaa. Markaa Soomaalidii waxa ka qabsaday shaqadii jareerta oo Soomaali ka mid ah oo le annagu xooggayga waxaanu doonaynaa inaanu lacag helno, in kastaba ha la ekaato, xooggaygana waanu xaraashayna, xoog xaraash noqday. Markaa madaxweynaha Soomaaliya wasaaradahana shaqa midhan waa gunana waa laga qoraa. Waxa weeye inkastoo dad gaare ay awoodda isticmaalaan dadka madaxweynaha aada ugu dhowey, haddana waxaan leeyahay madaxweynuhu shaqa abuur badan wuu sameeyey, shaqa abuur badan wuu sameeyey. Bahda dhaqanka annaga madaxweynuhu saameyn waa nagu leeyahay. Annagu dee meel uma shaqo tagno, salaadiin baanu nahay dhaqan, nabadaanu ka shaqeynaa iyo horumarka iyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Inana waxay ka shaqeysaa xumaanta, inta xumaanta ka shaqeysa waa yeelkadeed, laakiin inta wanaagga ka shaqeysa, bal madaxweynuhu hadduu leeyahay ka birihii bulshada la taagantihiin hadal xun, annagaa hadal wanaagsan la taagan. Annagaa madaxweynaha garaacnay albaabkiisii, ra-iisul wasaaraha garaacnay, wasiirka arrimaha gudaha garaacnay, waanu ka tirsannahay. Midaad helaysaa ma jirto. Waanu taageersanay madaxweynaha, dowladdiisaanu taageersannahay, isagaan siyaasadiisaanu taageersannahay. Waxaanu taageersannahay magaalada meel kastaba. Waxa weeye wasaaradda arrimaha gudaha dadkii waa laga kaxeeyey, waxa la iskaga baxa waxa weeye dabdamiskii baa laga kaxeeyey, ceelasha biyaha laga kaxeeyey. Dadku waxay lahaayeen ganacsataa laga iibiye, waa been. Dowladdii baa dhisanaysa meel kastoo dowladda Soomaaliyeed ee dadkii ka kicisay, dowladdii baa loo dhisayaa oo madaxweynaha Soomaaliya dhisaya. Waxaan leeyahay afka dadka Soomaaliyeed ay ku sheegayaan xumaanta wanaagka ku sheegeen, afka dadka Soomaaliyeed ay dadka ku caayayaan, dowladda Soomaaliya ay ku caayayaan, ay ku aflagaadeynayaan. Dowla abid intaan noolahay nin weyn baan ahayoo nabadgelyada maanta halka haddaan ka lugeeyo Dayniile, degmada Dayniilo, magaalada Koonaha degmada waad aragto, ayadu way muuqataa. Degmada lug baan ku tegayaa, cid allaala cidaan ka baqanayaa ma jirto. Meel kasta ciidan baa jooga, sirdoon baa jooga. Ciidamada dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciidamada la shaqeeya, sirdoonka, bileyska, militariga, midnimadiina iyo wadajirka iyo qarannimadiinana ka shaqeeya. Waxa weeye Soomaali Ilaahay baa u maqan. Maanta ninka joogaa Xasan Sheekh Maxamuudna dantiisa kama shaqeeya, wuxuu ka shaqeeya danta Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ha lagu garab siiyo, ha la isku garab taago, waxa weeye ha loogu duceeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya guul, Soomaaliya guul. Baddana waanu taageersanaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu hubiyo sifo sharci waafaqsan uu kaga karayo Etoobiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka nin waliba qolada Hawiyuu iska dhisaa, laakiin annaka nama arko. Ra-iisul wasaarahan gurigiisa tagnay albaabka nagama furo. Wasiir keliya oo maanta gurigiisa haddaad tagta albaabka laga furayo wasiir maareeyaa jira oo meelo dhowata la magacaabay. Kamaaliyaddan aqoon horta dhibaatada ka jirta Soomaaliya waxa weeye nin aan meeshu ka soo jeedana saameyn ku lahayn, halkuu joogana saameyn ku lahayn baa wasiir ka ah. Annaka inta Somaliland haddaanu nahay, inta meesha naga joogtaa Somaliland saameyn kuma le, ninka layaa maareeye mooyaane saameyn kuma laha. Wuxuu ninka la yidhaha ra-iisul wasaare ku-xigeenku wuxuu ka yimi Canada oo diaspora u ahaa. Ninka wasiirka maaliyaddii dibaddu ka yimi oo jaamacad kaga soo baxa. Dhammaan waxa meesha yimi waa dad jaamacada ka soo wada baxay oo dibadaha kaga yimi iyo dad markii hore Muqdisho joogay. Qof keliyoo saameyn ku leh, ama oday dhaqan ha noqoto, ama wasiir ha noqoto, ama baqalkii ha noqoto, maareeyaa jira. Maareeya maanta haddii la yaho reer Sheekh Isxaaq u yahay, haddii la yaho macal Soomaali u yeedh, waxaa laga yaabaa ummad badan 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 uu watayoo uu mobilka ka qaban jiray oo shaqo qori jiray, oo hadduu doonaya waxba kusin, laakiin hadal buu kugu qancin, wuu ku soo dhoweyn, wuu kuu kici, wuu ku salaami. Inta kale xildhibaanadaanu ku leenahay waan baafinaya, anigoo ahaa ugaaskii guud ee reer Sheekh Isxaaq. Waxaan baafinayaa wax allaale wixii nagaga jira dowladda Soomaaliya. Waxaan leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wax allaale waxay nagu matelaan ma jiraan, wax allaale waxay noo qabtaan ma jiraan. Iyagoo joogaa baddii la iibsaday, iyagoo joogay go'aysa Somaliland, haddaanad bedelin kuwa iminka na matelay meesha jooga.